Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaa wama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa taxanihii su-aalaheennii Facebooka, waana xalqadii 45aad oon dhowr su-aalood ku soo qaadanayno insha Allahu tacala, oon rajeynaya inay koobkoobnaadaan intooda badan. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: haddaan salaada jamaacada ee masaajidka ka soo dib dhaco oo hortay laga baxo, dadkii salaadaa ku xirtay een weli dhammayn iyagu ee istaagay, anigu iyaga ma ku sii xidhan karaa? Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo si kale marka loo dhigo, qof markii hore ma'muum ahaa imaam ma isu beddeli karaa? Haddaan intaa ka ballaadhinna waxoogayna, qof imaam ahaana ma'muum ba isu beddeli karaa salaada dhexdeeda? Su-aasha jawaabta labada dhinacba waa haa, waa la ogolyahay. Adigoo imaam salaada dadka u ahaa inaad imaamnimadii salaada dhexdeeda wareejiso, adigana ma'muum isu beddesho, waa la ogolyahay. Waxaa sugan nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam inuu maalin soo daahay salaaddii, isagaana tukan jiray. Abuubakar baa tukiyey dadkoo hormaray. Nabig alay sl markuu soo galay, intuu safafkii soo dhaafay buu halkii safka hore ah buu boos ka soo galay. Abuubakar hareeraha ma dayi jirin, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ba aada loo yiri. Shanqarkii baa batay. Kadib Abuubakar gadaal buu soo fiiriyey isagoo salaada ku jira oon qalaabtiisa leexin ayuu gadaal jalleecay. Nabigu arkay sal slam, nabigu wuu ishashaaray oo salaad buu ku jiray, wuxuu yidhi halkaaga joog. Intuu subxaana Allah yidhi buu gadaal u soo gurtay. Nabiguna horey buu u dhaqaaqay. Markii salaada la tukaday, nabig alay slam wuxuu yidhi Abubakar buu ku yidhi joog, waan kaan ku leeyahay salaada dadka wadee, maxaad u diiday? Wuxuu yidhi ma habboon, ilama fiicnaanin ina Abi Quxaafa, isagaa isku jeeda abihi Abu Quxaafa la dhihi jiray, inuu rasuulka Ilaahay hor taagnaado oo tukiyoba ila qumanaan weyday. Halkaa waxaa ka garatay nabigu alay salatu salaam marka hore markuu xiranaya ma'muum buu ahaa, Abuubakarna imaam buu ahaa. Markay isbedeleen imaamkiina ma'muum buu noqday, ma'muumkiina imaam buu noqday. Marka daba qof imaam ahaa inuu ma'muum isu bedeli karo, qof ma'muum ahay oo gadaal taagnaana imaam isu bedeli karo, baad halkaa ka garatay. Waana masalada la yidhaahda soo gasha haddii imaamkii weysadu ka jabto, qof dadkii kamiduu jiidaya oo gelinayaa meeshiisii ama duruufi ku timaada uusan salaada wadi karin. Waana sidii Cumar sameeyey radi allahu canhu, salaad subax markii toorida lagu dhuftay, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo gadaashiisa taagnaa buu soo qabtay, wuxuu yihi dadka salaada tuki, isna waa la qaaday. Waana sababtay ku cileeyaan culimmadu xadiidka nabig sal slam, liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha uma aladiina yaluunahu. Dad salaada axkaamteedii iyo gudashadeedii yaqaana ha igu xigaan, si haddii imaamkii wax qabsadaan ay meesha uga sii wadi karaan, oy axkaamtii halka wixii ka dambeeyay garanayaan. Ma'muumkii oo imaam isu bedelay iyo imaamkii oo ma'muum isu bedelay labadaba xadiidkan ay ka muuqataa. Saas darteed haddii qofku markii hore imaam uu ahaa, ma'muum uu ahaa oo salaaddii laga baxay, hadda waa keligii, salaadoon laga bixin buuba imaam isu bedeli karee. Salaadii laga baxay imaamkiina dhammaaday, isaga binisba lahu imaam iyo ma'muumnimadii way dhammaatay. Isaga marka la eego waa qof keligii tukanaya oo keligii bilaabay ama keligii tukanaya oo la xukumay xukunkiisu. Qof keligii tukanayana salaadda waa lagu xidhan karaa, oo nabiga alai sl slam salaatuleyl iskaga tukanayo masaajidka meel uu ka samaystay iyadoo Ramadaan tahay, saxaabadu isagoo ogey waa kay ku xidheen, oy habeen labaad ku xidheen, oo habeenkii saddexaad ama afraad oo guriga iska galay. Nin markuu yimid salaada ka soo daahay oo salaaddii laga baxay oo keligii tukanaya, mar nabigu arkayna, waryaa ku sadaqaysta buu yidhi ninkaas, macnaa salaada jamaaca uga dhiga. Abubakar baa yidhi aniga, radia allahu canhu wa ardaah.
Oo ku xidhay ninkii si ay salaaddu jamaaca ugu noqoto. Marka haddaad masaajidka timaado, qof tukanaya waad ku xidhan kartaa. Yaan lagu xidhan karin qof hadda imaam ku xiran isagu oy salaaddii socoto. Dee imaamku ku xidhan yahaad ku xidhan kartaaye, isaga kuma xidhan kartid. Waa isaga laftiisa ma'muuma, isaga ku xidhan yahay ku xiro. Mid baa la ogol yahay haddaadan imaamkii arkin isaga inaad fiirsato wuxuu samaynayo. Siday dhacday xilligii nabiga alayh salatu wasalaam markuu xanuunsanaa, maalmihii noloshiisa ugu dambeeyey fadhi buu ku tukiyey dadka. Abubakar baa ag taagnaa. Dadku Abubakar bay fiirsanayeen, Abubakarna nabigu fiirsanayay, waayo dadka safafka dambaa ma arkaynin nabiga sala alla aleyh wasalam. Mar haddeen iyagu arkaynin way ogaayeen nabigaa tukinaya, laakiin inuu rukuucay inuu sujuuday maadaama ayna arki karin, Abubakar oo ag taagnaabay arkayeen oo markuu rukuucay la rukuucayeen. Waa ku calaamadaysi maahane safafka dambe qofkii jooga inuu safafka hore ka horeeyo fiirsado, markii la rukuuco la rukuuco, gaar ahaan makarafoon hadduunan jirin ama codku soo gaadhin. Wabillahi towfiiq. Qofka xiga wuxuu leeyahay, waxaan ahay aabbo dhalay 9 ilmood oo carruura, midkoodna uma wanqalin oo markaa duruuf iyo dhaqaaluhu iima saamaxaynin. Haddaan rabaa inaan u wanqalee, ma hal mar baan sameeyaa mise midba gaar baan u sameeyaa? Masalada tiradu wax xukun oo gaar oo ku xiran ma jiro. Hal ilmuu noqon karaa, 10na waa noqon karaan, waana u dhexayn karaan, waana ka badan karaan. Wanqalku waqti buu leeyahay. Waalidka aabbaha waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaa ilmuhu uu qaan gaadho, isagaa lagu leeyahay wanqalka samayntiisa. Intaanu qaan gaadhin markii hore ama duruuf ha uga tagto ama kasba ha uga tagee wuu samayn karaa. Waxaana loo samaynun sidii loo samayn lahaa markii ay wakhtigeedii joogtay, sidii loo samayn lahaabaa loo samayn. Wanqalkuna de waa sunno ee waajib ma aha. Asalkiisana waxaa guda neef adhi ah, ama wiil ha noqdaan ama gabadh ha noqoto. Waxaa fiican wiilasha laba neef oo adhi ah in laga dhigo. Axkaamta inta badan wanqalku wuxuu la wadaagaa udxiyada iyo carafada xoolaha la gowraco, shardiga iyo da'da iyo tilmaamaha iyo ceebaha markii la eego iyo inta wadaagi kartaba. Qofka haddaan sheegnay gabdho hadday yihiin toddobadii hal neef oo geela ama hal neef oo lo' ah kaga filan, sida caqiiqada sida udxiyadaba ay ugu filayd. Hadday wiilal yihiin oo sunnadii dhammaystireed samaynayana, 3 wiil iyo hal gabadh ay ku filan tahay oo laba laba neef oo ari ah. Haddayba laba 9 yihiin, laba neef oo geela kaga filan oo 14 uba dhigmaba. Hadday 14kii qaybna weli gabdho yihiin, laba neef oo geelana kaga filan, laba laba ari ana kaga filan wixii wiilala iyo hal mid gabdhaha. Hal marna wuu samayn karaa, marar kala duwanna waa samayn karaa. Haddii ilmuhu ay qaan gaadhaan ama qaarkood qaangaadh noqdo, iyagay mas-uuliyaddii ku wareegaysaa wanqalka inay iska sameeyaan, waayo wanqalku axkaam iyaga la xiriidhay ahayd, iyagiina dad mukallaf oo hadda axkaamtooda milkiyey weeye. Hadduu rabo waalid ama qof kale inuu wanqal ka sameeyo markay qaan gaadhaan kadib, idankooda iyo oggolaanshahoodu u baahan yahay si uu, waayo baabul wakaala weeye, niyaabo iyo wakiilnimaad kaga gowracaysaa markuu qofka ilmaha iyo wilaayo. Mar hadduu qaan gaadho wilaaye kuma leh waalidku, biidnihi buu walaaye iyo wakiil kaga noqon karaa markii tasarufaadka noocana la yidhaahdo. Saa darteed ilmihii hadday qaan gaadhaan ama qaarkood, wanqalka waalidku wuxuu kaga samayn karaa ama cid kalaa ka samayn karta biidnihim, inay u idnaan wakaalada iyo inuu ka naa'ib noqdo, maadaama xaqii xaggooda u wareegay. Wabillahi towfiiq. Sagaalka saddexaad wuxuu leeyahay, xaaskayga aayadeed maxram ma u noqon karaa mana salaami karaa? Jawaabtu waa maya, maxramna uma tihid mana salaami kartid. Xaaskayga aayadeed waxaa looga jeedaa xaaska uu aabbaheed qabo, hooyadeedna aan ahayn. Xaaska aad qabto aabbaheed reeraha uu leeyahay Dee ama xaaska hooyadeed bay noqotaayo waa maxram bay ku tahay, ama xaasas kale mid iyo laba iyo saddex waxay noqdaanba oo isagu uu qabo ama uu guursaday, haba kala tagaane ama ha ka dhintee, xaas kasta oon xaaskaaga hooyadeed ahayn ama nasab ku ahayn ama nuujin aan ku ahayn, hadday nuujisayna aabbaheed inuu qabo ma baahno, ummahaatkum allatii ardacnakum way, aan hooyadeed ahayn dhashay ama nuujisay, inuu aabbaheed qabay maxramna uma ah marka la nool yahayoo mana salaami kartid, safarna wehel uma noqon kartid, khalwo iyo kelinimona ma noqon kartaan. Hadday noqoto wixii intaa ka badanna dee guur baaba idiin bannaan, oo gabadha iyo aabbaheed xaasuu qabi jiray ama ka dhintay la wada guursan karaa. Waana siday Safwaan ibni Umaya iyo Cabdullaahi ibni Jacfar sameeyeen oo saxaabadii ka mid ah, cidin karta inaanan arag. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Afarta madhabood iyo daahiriyadaba intaan ogahay khilaaf kama jiro. Bacdu taabiciin baa laga soo guuriyaa inay arrintaa ay dhaheen waa karaahiya, ma xaaraan bay uga jeedeen mise waa laga fiican yahay uga jeedeen garan maayo, sida Cikrima iyo ninka la yiraahdo Xasan Al-Basri iyo rag lamida laga soo guuriyey inay karaahiya tahay, ama markaa xaaraam ha uga jeedaan ama waa laga fiican yahay ha uga jeedaan, laakiin raggii saxaabadaha ee sameeyey saxaabana kuma inkirin. Sidaasayna jamhuur ahlilcilmi iyo madaahibta waaweyn oo dhan ku qabaan. Hada nas daliil ay sharci oo kitaab iyo sunno xaaraantinimeeyana ma jiro. Taasina waxay kutusaysaa inaynan maxram ku ahayno qof aad la kaliyoobi karto, gacan ku salaami karto oo inaynan ahayn ba halkaa laga garanaya. Wabillahi towfiiq. Saa'il afraad ayaa wuxuu leeyahay gabar ayaan ku heshiinay meher dhan 10,000. Lacagta ay 10,000 tahay ma sheegin, laakiin de ma aqaana, dollar baan u malaynaya. Laakiin waxay codsatay in goobta meherka ay laga sheego 50,000. Si waxay tiri buu yihi waalidkay iyo dadka bulshada aan u qanciyo. Diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Dee meher waa la qaaliyey la yidhi waa lagu faanayaa maahane, faan baa la isku qancinayaaye, de ma aha wax dad wanaagsan lagu qanciyo u baahan. Marka koobaad laba arrimoodba ama saddex arrimood aan iraahdo. Masalada koowaad, meherku sharci ahaan xad go-an ma laha. Qur-aankuna waa tilmaamay wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa taakhuduu minhu shay-an. Qintaarka maal aada u fara badan waay. Haddaad midkood haweentii inaad naag kale guursata rabto iska daysatan, tanaad rabta inaad furtana xoola badaa anaad siisay waxba ha ka qaadan. Haddaan iyada xaggeeda culays iyo dhibku ka imanin, ha ku dhibin meherkii aad siisayoo furitaan iyo xogaygii baan kugu haysta ha isugu darin, xooluhu haba badnaadaane. Saa darteed asal ahaan way bannaan tahay qadar kasta oo meherka laga dhigo oy labada dhinac ku heshiiyaan. Masalada labaad, in la yareeyaa fiican sharciga. Markasta uu yaryahay kharashka iyo takaaliifta la galayo waa ka fiican yahay guurka kale ciilka iyo carada, ciilka iyo uurkutaallada iyo deynta badan reeba. Saa darteed buu nabigeena alai salatu salaam waa kii lahaa haweenka waxaa u baraka badan aysaruhunna ma'uunatan wa aysaruhunna sadaaqan. Dadkan ugu kharash yar uguna meher yar baa ugu khayr iyo baraka badan. Midda saddexaad intaan usoo daadegna marka mas'aladu hadday iclaan iyo banaanka laga sheega noqoto, marka caqdiga iyo nikaaxu dhacayaa markhaatigu jooga. Hadhow hadday isqabsi noqoto, hadday labadiinna uu noqotona diyaanatan dee waxaad kusoo heshiiseen bay kugu leedahay. Hadday laakiin qadaa'an iyo maxkamad timaado oo markhaati loo baahdo, 50kii baa lagugu yeelan. Waayo fagaarihii la joogay meherkii lagu dhawaaqay 50 buu ahaa, markhaatiguna 50kii buu markhaati ka yahay. Ninkana waxaan rabaa inaan idhahda meelahan oo kale waa la isku siraa, in sibiqdaa lagugu geliyo hadhowra siriqda lagugu jiidaa dhacda. Kaysas badan baan gallay ama qadiyado badan baan marka la isqabtay goobjoogga ahayn. Allaahuma adi laftaadu dee inaad siiso inaadan rabinba maahane. Waxaan xasuustaa anoo Annagoo minhaajka akhrisana baa sheekhii noo akhriyahayey baa nin gabadh wata u yimid. Soomaalidu de waa la iska masaafaysan jiray. Gabadhii baa la weydiiyey maxaa meherku waa 40 neef oo geelay tiri. Na waxaa la yidhi waa badan yahay 40 neef oo geela cidna bixin kari mayse, meherka wax dhin buu yidhi wadaadkii. Waan fadhinoo dadkii meesha goobta joogaan ka mid ahaa. Markaase waxay tiri magacii sheegi mahaye, iyadiyo ninkaa laba reer kala ahaa, iyada reerkoodaana yar tira badnaayoo dadka badnaanta sheegta ahaa. Waxay tiri ree hebel guurso, 40na ka yarayso, waxaa yeeli maayay tiri. Isagii baa la yidhi war haye, inaana siinayna way og tahay, iska meheri buuri, iskaga meheri iyadaba 40 inaana siinayna way og tahay. Marka dee ninkii sidaas oo kaleetaba marka horeba in la sisiiyo aan la rabin maani, qofkii doonaya inuu xaq baxo oo wixii deyn iyo xuquuq lagu yeesho uu bixiyo, oon dimadiisa dembina ku noqonin, aakharana intay u raacda ajir aan laga qaadanin, marka hore wuxuu kari karo oo bixin karo ha yeelo. Haddii kale ha ku talagalo mar walba isaga laftiisu haddii siriq la geliyo inuu in yar in yar isaga bixiyo, waa laga yaaba hadhow 50 inuusan awoodine, xogay markuu joogaba inuu wax siiyo oo yidhahdo intaa meherkaagi weeye meel la ku qoro, isna dee tartiib tartiib ha isaga bixiyo. Inkastoo dee ninku reerku hadday isku wanaagsanaan oo dad dhaqma yihiin, waxaad siisoo dhanba dee waxuu gurigaaga iyo reerkaaga galay uu yahay. Wabillahi tawfiiq. Sayl shanaad baa wuxuu leeyahay beer cinab laga guro baan ka shaqeeyaa, cinabkana khamro ayaa laga sameeyaa, ee mushaarkan ka qaato ma xalaal baa? Jawaabtu waa maya. Beer cinab oo cinab sidiisa waa laga shaqayn karaa, laakiin cinab qofka ka dhiganaya khamri qayb lagama noqon kara, laa beer ka shaqaynteed walaa ka iibintii walaa gaadiidkii rarayay, midna lama ogola. Marka koowaad cumuumka waxay soo galaysaa qowluhu tacaala walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi baad kaalmo u tahayoo inuu mirihii khamriga laga samaynayay la beeraad qayb ka tahay. Xadiidna ay fuqahadu inta badan daliishadaan, sanadkiisana dacfi ku jiraan, nabigaa reebay bay dhaheen in laga gada cinabka miman yatakhiduhu khamran. Ka qaaciidada tacaawunkana wixii asbaab lagu ogyahay fasaad inay tahay lama gadi karo. Masalada cinabka keliyana ma aha. Qaacidadaasi waa qaacidada odhanaysa wax kasta oo xun iyo dembi in loo adeegsanayo aad og tahay, qofka aad ka og tahay sidaa kama gedi kartid. Waxaa ka mid ah shidaalka khamriga. Warshadda khamriga samaysa banaanuu shidaalka siiyaa, spare partskan siiya, waa lamid. Waxaa lamida ninka dadka soo dilaya ee dadka dhacayaan hubka ka gadaya, oon kabahan u sameeya, tuugadan kabaha u sameeya, markay wax soo dhacayaan ay xirtaan, lama ogola. Inaad gaarigaaga siisa qof wax ku soo xumaynayo dembi ku soo gelayana lama ogola. Saas darteed inaad dembiga kaalmo u noqoto sina looma ogola. Hadduu cinab yahay cid walba ay gadanayso, cid sharaab ka samaysanaysa, cid sidiisa ku cunaysa, cid laga yaabo khamri inay ka samaysato, ka shaqayntu way bannaan tahayoo waxa dulwajahaynka ah la yidhahdaa wax kasta oo si xun iyo si fiican loo isticmaali karo waana laga shaqayn karaa waana la gadi karaa. Kadib si xun isticmaalka waxaa ku dambaabaya qofka isticmaalay. Adigu koobab wax lagu cabaad gadaa, qof baa shaah ku caba, qof baa caano ku caba, qof baa biyo ku caba, qofna khamri buu ku cabaa. Waa isku wada nooc, isku wada mid ah. Waad gadi kartaa qofka khamri ku cabaya isagaa ku dambaabaya. Waxaa la mid ah digsiyadan wax lagu kariyo, xaafadaha lagu karsadaa, makhaayadaha lagu karsadaa, jidadkaa lagu karsadaa. Qolyana doofaar bay ku karsadaan. Adiga ma gedi kartid, qof baa doofaar ku karsan kara lagu dhihi maayo. Dadka inaad baadhbaadhood weydiisood qodqodana laguma laha. Mindiyahan qofna waxbuu ku dilaa oo tuugo wey, dadna guuc qudaar bay ku jarjartaan, cuntay ku jarjartaan, danahooda kale ay ku qabsadaan, waa laga ganacsan karaa. Waxaa la mid ah tviyada. TV-ga inbaa wax fiican ka daawata, inbaa CCTV ku xirata meelaha xafiisyadooda, inbaa cashiro ku tabisa, inna wax qurun iyo xun bay ka daawadaan. Kombiyuutaradii baa lamida, telefoonadii baa lamida. Waxyaabaha sida xun iyo sida fiican labadaba loo isticmaali karo.
Si guud waa laga shaqayn karaa waana la gadi karaa, laakiin qof aad og tahay si xun inuu isticmaalayo u wata keliya qofkaad ku ogaato kama gadi kartid. Wabillahi towfiiq. Masaa'ilka lixaad baa wuxuu leeyahay, anoo jamaaca la tukanaya haddaan faatixada halmaamo, markii salaada laga baxa kadibna intaan istaaga aan ragcad soo tukado, ma sax baa? Haa, waa sax. Faatixadu markaad imaam la tukanayso sida raajixa ilaha aniga hal mar baa lagaa cafin karaa, markaad rukuucda ku soo gaadho ama agteeda ku soo gaadho way. Haddaad isagoo rukuucay ama rukuucsan aad soo gaadho ama adoon faatixadii dhammaynin uu rukuuco, waad la rukuuci, ragcaddaana waa kuu jirta. Haddaad salaadda la bilowday ama ragcaddaa midaan ahayn adugu aad meel ku yar maqnayd oo yar baxdo hawl kugu furaydiyo lagaa rukuucawn, haddaad markaa baraarugto intaadan rukuucin faatixada intaad akhrido waad daba socon kartaa, boobsiiso rukuucdaa xataa hadday ka soo toosaan ood u daba marto waad samayn kartaa. Haddii intaad faatixadiina halmaanto, inaad halmaantayna aad sii halmaanto ood la rukuucdo oo markaad rukuucday kadib aad ogaato, faatixa uma soo noqon kartid. Ragcaddaa way kaa tagtay, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi baad ku jirtaa, dib baad ragcad qof ay dhaaftay baad lamid tahay oo markuu imaamku dhamaysto baad dib ragcaddaa ka tukan doontaa. Wabillahi towfiiq. Su-aasha xalqada ugu dambeysa saa'il baana soo weydiiyo, wuxuu leeyahay haddaan biyaha gacanta iskaga keeno qabays ma igu waajibayuu leeyahay. Jawaabtu waa haa, qabays baa kugu waajibaya. Almaau min almaai waaye. Hadday biyaha shahwadu yimaadaan qofka ka yimaadaan, jidkoodii caadiga ay ku iman jireenna ka yimaadaan, kas iyo kama iyo soo jeed iyo hurda waxuma kala duwana. Muhim ma aha sababta ay ku yimaadeen. Adoo hurda hadday kaa yimaadaan, adoo xanuunsan xanuun hadday kaaga yimaadaan, hadday xiriir gogol kaaga yimaadaan, xalaal iyo xaaraan wuxuu dooni ha noqdo, hadday gacan kaaga yimaadaan, taada iyo tu kale waxay dooni ha noqoto, marba biyaha shahwadu hadday yimaadaan makhrajkoodii iyo meeshay ka soo bixi jireene caadiga ahaydna ka yimaadaan, qabaysku waa waajib. Waxa kale ma dambaabtay mise maadan dambaabin waa mas'alo kale. Wax ka awood badan hadduu kaa keeno, ilaan biyaha shahwadu inay yimaadaan marar bay khiyaar la'aan ku yimaadaan. Khiyaar la'aanta mar waa hurdada, marna iyadoo lasoo jeeda yimaadaan. Mar dadka qaarkii markay aada u naxaan oo walwalaan bay ka yimaadaan. Imtixaanaadka adag marka la gelayo, dad baa imtixaanka ka soo baxa iyagoo biyihii shahwadu ka yimaadeen naxdintii iyo cabsidii darteed. Dadka waxaa laga sheekeeyaa aadka u qayila inay mararka qaarkood hadday wax dareemaan ayna xajisan karinba way iska yimaadaan. Waxaa dhici karta qofku si kale inay uga timaado, inuusan dembi ku lahayn oo kas isaga keeno oo lagu qasbo ay dhici kartaa, inay duruuf caafimaad keento oo biyihiisa in la baada uu u baahdo. Masalada masalooyinka qaar oo adagoo dhalmada iyo markay yimaadaan, marka qaarkood buu qofku dhalmo la'aan iyo markay ku dhacdo uu u baahanayaa biyihiisa shahwada in la keeno oo la baadho, bal inay leeyihiin tayadii ilmaha iyo inayna lahayn. Haddayna lahayn tayadii ma la kabi karaa ma la daweyn karaa? Waana xaajaadka waaweyn iyo daruuraadka dadku u baahan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inuu kas u keeno inuu u baahdo. Qofka gacantiisa keenku mar walba macnaheedu maaha inay dembi tahay, in lagu qasbaa dhici karta, inay caafimaad u keenaa dhici karta. Marka laakiin biyuhu hadday yimaadaan oy sideeda caadiga ay ku yimaadaan dariiqoodii caadiga aha, qabaysku waa waajibayaa. Wabillahi towfiiq. Intaasa xalqadina ku gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.